Dagaal culus ayaa saaka ka dhacay deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay weerar qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 11aad ee qaybta 43aad iyo ciidamada kumaandooska Danab. Weerarka ayaa si gaar ah looga beegsaday godad iyo saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd jinka webiga Jubba ee deegaanka Maambile oo ku yaala duleedka degmada Jamaame. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in uu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey laguna beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dhuumaalaysanayeen aagagaas. Waxayna intaasi ku dareen in howlgalku uu ku dhammaaday guul, isla markaana lagu burburiyey goobo ay kooxdu isticmaalaysay. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in howlgalku uu si guul leh uga dhacay deegaanka Maambile, iyadoo la tilmaamay in weli ay socdaan howlgallo isdaba joog ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waday howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo si gaar ah diiradda looga saarayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.